Go'aya buu kule, wax go'aya muxuu yahay meesha yaalla? Meesha wax go'aya ma jiro. Ahna waa ogyahay, waa ogyahay, waa 914 baan anigu ninka la yidhaahdo recognition of one tribe as the state, in reer loo aqoonsado, qabiil in la yidhaahdo waa dowlad. Dunida way israacday baan ku yidhi. Wallahi haddaad guurgarayso waad helaysaa. Waxaan dunida waa massive social engineer. Haddaad goysa, haddaad aragtaan dunida statisticska, waxaan ku yidhi Nigerianku four haddaad aragto, one of them waa Nigeria, waa 130 million global population oo drug-ga. Xawsuhu waa six xawsa aqoonsada oranaya. Maxay yihiin nimana kano sababa waa intee? Waa war meel u ay jirto fadhiyaysaa. Waxyaalaha dadka loo bedelo hadda Somaliland haddaad tagtaan gaara bay leeyihiin, manhaj daraasiga way bedel, carruurta wax gaar diyaarada la soo kaabiyo South Africa ka soo kaaday, Ingiriis baynu dhaxlay. Waa Ingiriis ma dhaxlay, diyaarad la soo dhaxlay ma jiro. Taariikh Soomaaliyeed inta meel loo bedeli karo jiro meelaha ordaya oo hay'adda halay tuurto. Waa idiin sheegay, weligii inta nolosha ka hadhay, inta noolahay cidi dooran mayso, sababtoo ah haddaad bulada ku daawato iyadoo hadiyadoo durduran baa hadda gadaal ku soconaya. Waan hore nimanka burka ka shaqeeyey wiilkaas halka iska jirta waxba kala taqaane. Gala goodhiina iyo xeradiin gobolka gala guurgareeya warka xunoo Siilaanyo wuxuu ka yahay ragga dalka xoreeyey SNMta iyo qurka waana fulay. Waryaa, may maqlaysaa? Daawo ma jirto, daawo war daawo ma jirto. Sababta hadda qoraxdaan haddaa jiro ninkaas waa fulay, fulay weeye. Waaguu jiray ina Cigaal wuxuu yidhi, waxaa wasiirka maaliyadda intuu is casilay wuxuu siyaasadda waa ka baxay. Saaleer maxaa jira? Tuulada waan ku cibaadaysanayaa, waxaan aadayaa buu yidhi meesha laya Burco. Maxaa jira? In Cigaal buu ka baqaayay. Ayaantu in Cigaal dhintay wuxuu dalka dowlad ka noqday, wuu soo noqday, wuxuu yidhi hallay doorto. Marka qabyaaladii iyo isma gasho, wixii cid dooranaysana ma jirto. Maantana hadda dalka loo soo baxay riyaale wuxuu dalka maba soo geli karo. Nin qabyaalad la wareegaya, reer bari baynu nahay iyo Habar Jeclaan nala yidhaahdaa iyo waxa kano qabiilkaa dadka badhay waa lagu cunsureynaya. Adaa dadka baray oo yidhi dadku waa faqash iyo qub. Maanta isagii baa laangaab la yidhaahdo shuuxa ma xukumi ka dhabax. Waxa kan harti waqooyi oo iska garan kadhaa waa Dhulbahantaha la qaybinayo, shanta loo kala qaybinayo oo horta meesha dareemaa jidha. Aan idiin sheekay, Dhulbahante sow Daarood maaha, harti maaha. Dhulbahantiisa xisku ah Ingiriis kow dheh, Xabashi labo dheh, Isaaqa Somaliland jooga saddex dheh, qoladada hartiga u intaas heshiis in laygu qaybqaybiyo aad jabta heshiis ku weeye. Wallaahi bilaahi oo iga dambeeyana ha weydiinina, waa Jerman la jebiyey reera kale ma la socotaa? Waxba ha ka soo qaada. Marka intaas dhan heshiis bay ku yihiin oo danna weeye waa loo ma aad ogid adeer, ma ogid, ma ogid. Adigii baa lagu yiri ugaaryahan baa tahay, adigu geesi baa tahay. Kii kalena waxa lagu yidhi adigu aabi hoosaatay baalkii baa tahay. Inta idinkaa hoos idiin qaybqaybinayaa, annaguna waanu ognahay wiilkii garam garab oo meesha midna maxaaraatay wariyaa yaa meesha lagu yiri bax. Marka adees dhandhaasarroonta nala inaan reerkaas in meel laa uma socon, reerku go'i maayaan. Haddaad xaqiiqda weydiin, sababta go'i maysaan, dunida inta ka hadhay go'i maysaan. Sababba yidhaahdo ka dhaan bixiyaan, sababtoo ah waxa idinka kale idinla degan harti waqooyi Samaroon lagu daray ma doonaya inaad go'daan, xuduudihii ma ogola. Marka haddayna xaggaad u go'aysaa? Marka reer baa go'i karaa? Maya, meelna uma socdaan. Soomaali weyn marka inay ku biiraan wey. Marka sidii Soomaali weyn loo soo gelin lahaa saansaanteedaa socota, mana soo gelayaan Soomaali weyn, sababtoo niman odayaala oo profesorada lagu Soomaaliya isu sugooda iyo midnimadeeda yar ha gaadho. Markii waxa hadalkii lagu gareeyey waraysi qadar iyo baaritaan la sameeyey Somaliland iyo Puntland masiibo ku jira. Somaliland waxay isku aragtaa dowladda ha nala aqoonsado, dimuqraadi baa naga furan. Kuwa kan Puntlandna dowladda maxaa nala finaya? Marka masiibo weeye labadiina. Ilaahay wuxuu niman la yidhaahdo Shabaab, waa Shabaabta la shaqeynaya, gaala waxbaa la shaqeynaya ku ogey. Labadaas markay duduwayaan maamuladooda iyaga u raacayaan asabka waa la meel baa laysugu inkaadi meel baa laysugu imanaya. Mid yar baa anagu iyaga Ila joogtay way hadashaay. Hadda markaan dadka u tabriiqinayo